Habeen wanaagsan, waa 18-ka bisha May, sanadkana waa 2024. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan caawa idiin hayno. Madaxda Soomaalida kuwa mucaaradka ah ayaa bilaabay durbo inay qeelaan xoog leh ay ka muujiyaan warmurtiyeedkii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran shirka ay ku lahayn Muqdisho. Warar kala duwan oo ay dhinacyo kala duwan soo saareen ayaan idiin haynaa. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame macno kooban ayuu u bixiyey natiijada shirkii Muqdisho ugu dhammaaday madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Sheeko uu qoray ayaan idinla wadaagi doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay weerareen goob ay lacag baada ku qaadi jireen kooxda Al-Shabaab. Waxay ku taallaa Runirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Warar dheeraada ayaan idinkaga haynaa ee saaxiib bal u diyaar garooba qodobadaas iyo qaar kaleba. Mar kale kulan wanaagsan saaxiibyaal. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay Garowe maanta waxa uu si weyn uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan waxa uu dhaliilay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada shirka ay ku yeesheen Muqdisho. Laakiin inta aanaan ku horumarin Deni, waxaan idinla wadaagayaa qoraal oo soo saaray hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo uga hadlay shirka ay Muqdisho ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Qoraalkiisa oo uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku yidhi: tilmaamta ugu habboon ee heshiiskii xalay la gaaray uu leeyahay waa inuu ahaa isku danaysi kumeel gaar ah, halku dhiggiisana uu yahay waa socon weyni aan odhanna, ayuu qoraalkiisa ku bilaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sanad ka hor madaxweynaha iyo afarta maamul goboleed waxay ku heshiiyeen in 30-ka bisha Juun oo ah dhammaadka bisha soo socota in la qabto doorashooyinka dowladda hoose ama dowladaha hoose, halka doorashooyinka xubnaha golaha wakiilada, madaxweynaha iyo ku-xigeenka la qabto 30-ka bisha Nofembar ee sanadkan. Markii lagu guuldaraystay rajana laga qabin inay dhacayso ayaa lagu heshiiyey in wakhti u qabashada doorashooyinka oo idilba la iska daayo, laguna gaabsado in doorasho qof iyo cod ah oo muddo iyo xilba aan lahayn la sheego. Siyaasadda gudcurku guurka ah ee lagu laray habdhaqanka musuqmaasuqa, eexda, keligiistalinta iyo danaysiga waxay nuxuusiyeen hamigii, hankii iyo ruuxdii dadweynaha, public spirit, taasoo dilaysa yididiiladii ay shacabka ku qabeen hanaqaadka dowladnimada, ayuu sidoo kale qoraalkiisa sii raaciyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dadka Soomaaliyeed iyo dunidana taageertaba waxaa dowlad loogu yahay, madaxda shirtayna lagu aqoonsan yahay waa sharciyo siyaasadeed. Madaxweynaha oo sanadkii saddexaad galay weli muddaxileedkiisa wakhti ayaa uga harsan, laakiin madaxda dowlad goboleedyada waa uu ka dhammaaday. Waana inay ogaadaan in madaxweynaha iyo muddada doorashooyinka oo la mideeyo midkoodna sharciyo siin karin. Gabagabadii ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkiisa wuxuu ku yidhi: way ku qasban yihiin inay doorasho galaan. Waxaa hubaal ah in isku dayga danaysiga kumeelgaarka ah inuusan sii socon doonin ama waari doonin, dalkana masiir mugdi ah lagu sii wadi karin. Ee ma iyagoo sita ayay doorasho galayaan mise waxay sugayaan inta laga sidan doono, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo ka aragti duwan maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dura ama ka hadla heshiiskii ama qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho kusoo gabagaboobay. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa dhankiisa hadal u jeediyey waxuu si weyn uga hadla arrintan, wuxuuna ku dhaliilay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in weli dalku ka wadaan jid khaldan ama ay kusii hogaaminayaan waddo aan sax ahayn. Madaxweyne Deni waxuu sheegay inaysan Puntland qusaynin waxa Muqdisho ka socda ee ay ku gaareen madaxda Soomaalida, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan ka xumahay marxaladda adag ee dalkeena ku jiraan. Waxaa runtii aada ii dhibaysa mana habaabinta hoggaanka dalka ka socota. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha golaha wadatashiga qaranka ka socda. Wax Puntland ay qayb ka tahay maaha, waxay raalli ka tahayna maaha, laakiin intaa u dhaafin maayo. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay indhaha furaan, iyagu garsoorayaal noqdaan. Waxa aan diidannahay waa wax hadda socdoo kaleeto. Waxaas ummad maslaxadeeda laguma heli karo. Waxaan u baahannahay golayaasha dowladda hogaaminaya inay madalo noocaan intay isu yimaadaan laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka oo war cad laga soo saaro. Dhowr qof go'aano ay soo saaraan oo aanan runtii markaas ka turjumayn bulshada dareenkeeda, waxa weeye wakhtiga unbay sii dilaysaa. Waxaan rajaynayaa inuu caqligu taliyo. Waxaan rajaynayaa inay dadkani si saxa ay u abbaaraan xaaladaha murugsan ee dalka ka jira. Dalkeenna culays badan baa saaran, gobolka guud ahaan dhibaata ka jirta, Yeman oo dariskeenna waad aragtaan wax ka socda, waxa badaheenni ka socda waad arkaysaan.
Waxa degaankii ka socda waad arkaysaan, xaalufinta lagu wado, waxa dhallinyaradeenna ku socda waad ujeedaan, waxa degaano badan oo Soomaaliya ammaan darrada ka jirta waad dareemaysaan, kala maanduwanaanta dadka Soomaaliyeed meesha ay gaarto waad ujeedaan, duruufaha kala duwan ee dalkeenna ka jira wax la sii eegan kara maaha.
Qabii dambe warkan ayaan soo gaarnay. Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe isbaaro u tiila kooxda Al-Shabaab ayay weerareen ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, waxaana la sheegay in la dilay xubno Al-Shabaab ka mid ah. Wariyeyna Cali Cumar Maxamed Cali Soomaaliya ayaa soo koobaya.
Kulanti wanaagsan daawade, waxaan kula wadaagayaa xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo jidgooyo u dhigtay dad shacab ah ayagoo ka qaadayay lacago ay ku sheegeen sakawaad ayaa laga duldegay, khasaaro culus ayaa la gaarsiiyey, mid dhintay iyo sidoo kale mid dhaawac ahaan u baxsaday kooxda Al-Shabaab ayay noqdeen. Waxaan kula wadaagi doonaa howlgalkan sida gaarka ah meesha uu kaga dhacay. Waxaan kaa codsanayaa in warbixinteenna aad sii sheergareyso si ay dhiirigelin ugu noqoto geesiyada qaranka ee u istaagay bilaabidda howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Runirgood ee isla gobolkaasi, saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay howlgallo culus oo ay fuliyeen ciidamada dowladda oo garab ka helayay kuwa xooga deegaanka. Ciidamo militari ahaa oo ka baxay deegaanka Nuur Dugle waxay howlgallo isku furus ah ay ku tageen Cadaanlixey iyo sidoo kale isgooska Murcudka halka la yidhaahdo. Markii ay gaareen isgooska Murcudka, halkaasi waxay kula kulmeen xubno Shabaab ah oo isbaaro u dhigtay dad shacab ah si ay uga qaadaan sakawaad. Xubnihii shabaabka ahaa ee halkaasi joogay dadka shacabka ayay dhibaato culus ku hayeen, sida ay sheegeen saraakiishii howlgalka ka dhanka ah hogaaminaysay. Ciidamadii dowladda ee howlgalka fulinayay ayaa la dagaalamay xubnihii shabaabka ahaa ee isgooska Murcudka ku sugnaa, waxaana kooxda Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaaro culus oo u badan dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka dowladda ayaa si nabad ah shacabkii ay Al-Shabaab sakawaadka ay ka qaadanayeen kusoo furtay, waxayna dadkii shacabka ahaa ee iska sii wateen socdaalkooda. Xubno shabaab ah ayaa la sheegay in ayagoo dhaawac ah ay goobta ka baxsadeen. Ciidamada ayaana howlgallo ballaaran oo ay sii wadeen halkoodii kasii waday. Waxaa u suura gashay in ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa xooga deegaanka ay gudaha u galaan degmadii muddo dheer la dejin waayey ee Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Ciidanku howlgallo gaar ah ayaa waxay ka fuliyeen goobo bartilmaameed u ahaa oo maalmihii lasoo dhaafay dadka shacabka ah ay soo warinayeen in xubno shabaab ah ay soo gaarayeen halkaasi. Howlgalkan waxaa si gaar ah u fulinayay ciidamo ka tirsanaa guutada 28aad ee Abuu Cubeyda oo howlgallo ay isugu ballaarinayeen deegaanada hoostaga degmada Runirgood halkaasi ka waday. Degmada Runirgood hadda waxay u muuqataa inay kusoo laabatay gacanta dowladda, maadaama saraakiisha militariga ay sheegayaan in xubno badan oo shabaab ah ay halkaasi aysan ku sugneen. Xubnaha shabaabka ah ee ku sugan Runirgood ayay saraakiishu sheegeen in marmar ay yimaadaan ayagoo mootooyinka loo yaqaano labalugaaleyda ku socda, Runirgoodna ay tahay magaalo aysan shabaab gacantu si rasmi ah ugu heen. Ilaa hadda waxay u geli laayihiin saraakiishu waxay ku sheegeen xeelad dagaal iyo taatika ciidan, waxayna saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ay sheegayaan in maalmaha soo aadan taliska ciidanka militariga uu faray in gudaha loo galo degmadaasi. Al-Shabaab jab culus ayaa kasoo gaaray howlgallada ka socda deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, iyadoo deegaano iyo sidoo kale magaalooyin waaweyn oo wax ka badan 15 sano ay kooxda maamuleysay looga saaray. Hadda howlgalladii ka dhanka ah kooxdaasi waxay u muuqdaan kuwa aan si xowli ah ku socon, balse dowladda Soomaaliya waxay warinaysaa in qaabeen iyo sidoo kale dib u habeen ay ku socdaan ciidamada sidii ay u bilaabi lahaayeen howlgallada culus ee ka dhanka ah kooxdaasi. Daawade, sidee u aragtaa culeyskii maanta dadka shacabka ahaa laga dulqaaday, xubnihii shabaabka ahaa ee laga duldegay, qaarkoodna dhimasho iyo dhaawac ku noqday howlgalkii ciidanka xoogga maanta ay ka fuliyeen deegaanada hoostaga degmada Runirgood? Qaybta hoose ee commentiga ku taageer geesyada qaranka.
Guud ahaan warkayni caawa waa naga intaa saaxiib beertan iyo inta aan war noocaana ku kulmi doona, amaana Allah.